Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib safarkii uu ku tegay dalka Qatar, shacabka Somaliland ayaa si weyn uga buuday safarkaasi oo ku tilmaamay in dowladda Qatar ay si xun u khiyaamaysay, islamarkaasina u bahdishay wafdigiisii iyo sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee wafdigaasi ka koobnaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isagoo ku sugan dalka Qatar, dowladda Qatar waxay si rasmi ah ugu sheegtay inuu yahay maamul goboleed ka tirsan maamulada Soomaaliya, islamarkaasina isku meeqaam yihiin maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa haba yaraatee bahdilka intaa leeg aan iyagu war rasmi ah ka soo saarin, iyagoo keliya ka aamusay. Kadib Cabdiraxmaan Ciro waxaa kusoo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa ilaa iyo haatan si rasmi ah isu weydiinaya waxa rasmiga ah ee ku kalifay in dowladda Qatar ay sidaas u bahdisho madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cirona uu ka aamuso. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa shacabka Somaliland oo markii ugu horreysay walaac ballaaran ka muujiyey bahdilkii dowladda Qatar ay u gegistay wafdigii oo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka Somaliland ayaa markan sheegay in hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ahaa hogaamiye aragti badan, isla markaasina ku kalsoon qabka dowladnimada ee Somaliland. Hase haashee hogaamiyaha haatan jooga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu yahay hogaamiye jilicsan oo aan qaadi karayn himilada shacabka Somaliland, taasi oo keentay kadib markii dowladaha kala duwan ee Kenya iyo Qatar ay si rasmi ah ugu sheegeen inay u yaqaanaan Somaliland maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedda Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa si la yaab looga falceliyey bahdilka dowladda Qatar ay u geystay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ku sifeeyey in Cabdiraxmaan Ciro bahdilkaasi dhaafsaday qarashaad iyo sidoo kale lacag yar oo uu ka qaato dowladda Qatar, taasi oo inta badan qayb ka ah qalalaasaha kala duwan ee ka taagan koonfurta Soomaaliya, lacagna ku bixisa kooxo kala duwan oo ku sugan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa haatan doonaysa inay Somaliland iyo Soomaaliya mar kale ishor fadhiisto, islamarkaasina dib soo celiso wadahadaladii kala duwanaa ee dhex mari jiray kooxaha siyaasadeed ee Hargeysa iyo Xamar, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay shacabka Somaliland u arkayeen khiyaamo iyo sidoo kale madhalays inay tahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka Somaliland haatan sheegeen inay uga fadhiyaan in uu wax keeno, islamarkaasina uu soo bandhigo ajandayaashii kala duwanaa ee dowladda Qatar ay ka wada hadleen, taasi oo ay ku sheegeen in aanay shacabka Somaliland aqbalayn in uu aamusto xukuumaddiisu, islamarkaasina ay ka aamusto bahdilkii loo geystay. Haddaba muuqaalkan halkan aan kugula wadaagi doonaa waa shacabka Somaliland oo si la yaab leh uga gadooday bahdilkaasi dowladda Qatar ay u geystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland.
Reer Somalilandow, laandaris batay ficil ficil iyo qadyo Somalilandarnimo videoga ay ku share garee. Qodobkan ka hadlayaa waxa weeyaan, waa reer Somalilandow, sidani si maaha. Bal eega, berigii hore qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland halkaasayna joogto, dhiigga iyo dhuuxa iyo dheecaankay raacday. Maantana dhallinyarteennii waxaan ku idhi step by step ayaa qadiyadda Soomaaliya iyo calankii shayddaanka ee buluugga laga dhaadhicinayaa. Waxaani meel fog bay ka socotaa, waa qandaraas dheer. Ummadna markaa la beddelayo dhallinyarta ayaa laga beddelaa. Duulaankaas waa laynagu soo qaaday. Waa reer Somalilandow, qadiyaddeena aan adkaysanno, ficilkeennii iyo xiniiyaheennii iyo waan kuudhi Somalilandarnimadeennii dhuugga iyo dhiigga iyo dhuuxa raacday aynu dib u soo celinno. Waar maxay mujaahidiinteennii SNM ku dhimatay? Soomaaliya maxay naga yaallaa? Calanka buluugga maxay naga yaallaa? Hargaysadan iyo caasimaddan Hargeysa iyo gobollada kale Somaliland dukum daakum buu calankani ka dhigay. Dhiig ayaa saa loo jalaqsanayay. Hooyooyinkeen ayaa baan kudhi qaxay, carruurteennii baa qaxaysay. War dhiiggii Lixlamee, kii Maxamed Maxamuud Haybamee, kii mujaahidiintii oo dhan meeyin? Finish. Qadiyadii Somaliland calayha faqadar mamuusay raacday. Waan yaabanay, maxaa siya maa layna taagay, basanan baa laynaga dhigay. Mooji abalfaatixada inoo maro, share gareeya.
Dalka keliya ee madaxdooda cay ka daba dira, ee markay dhoofaan wax iyaga u doonaan ee ay u maqan yihiin, ee ay dhuuni ayagu ku noolaadaan iyo waxtarkooda iyo horumarkooda ay raadiyaan, ayaynu inagu cay ka daba dirnaa iyo been abuur iyo inaynu dalka qulubka ridno. Waa ta ugu xun adduunka, dunida kama dhacdo dad noocaas. Wallahi baan ka dhigay madaxweynahaagii aad og tahay oo wax kugu maqan. War xitaa hadduu qalad galo, adduunka waxaa u yaalla madaxweynuhu hadduu dalka ka maqan yahay yaa ka mas-uula? Shacabkaa ka mas-uula. Mid qof kasta, aniguna mas-uul baan ka ahay, adna mas-uul baad hebelow ka tahay. Cabdiraxmaan Cirana waa ka mas-uul. Cabdiraxmaan Cira ayaa gadar tegey, laakiin inagu waxaynu nahay dad inaga xun ma jirto. Waxaynu nahay dadka cadowga u jabiya madaxdooda. Horta madaxdeena oo dhan inaga cadowga u jabina. Reer Somaliland, waxaa idinka baxaya waa la arkaa. Nin baynu dooranoo dirsanay dalkas iyo duni kastaba inuu inooga doono Wixii dalkan iyo dadkan u baahan yihiin, baahideenu ictiraafun maaha dee, maaha no. Ictiraafka laftiisa aad sheegaysaanna si kaleba maahee, waa caadiyeyn laba dal ka dhex dhalata oo ay isku afkartaan ayaa la dhahaa ictiraaf. Dowlad waxaan lagu sheegaya waa inaad wax fahantaa. Almuhim, Cabdiraxmaan Ciro innagaa dirsano, inagu inoo maqan yahay oo dalal shisheeye ugu dib jiraya oo ugu maqan yahay, habeen ugu dhaxaya waa innaga Somaliland shacabkeeda iyo dalkeeda iyo caalamkeeda iyo dadnimadeeda. Duqsigu wuxuu ugu jiraa meesha xun baa la yidhi dantiisa. Waa run. Statement yaroo meel lagu soo qoray ama qoraal yaroo meel lagu soo qoray waxba igama bedeli karo, waxna iguma kordhin karo. Runta haddaa la doonayo aynu run isu sheegin, waxna kuguma kordhin karo, waxna kaama bedeli karo. Waxa tahay baa tahay. 40 sano taagnow. Iyaga Qadar waxaa u yaala qaynuunkii xilliyadii hore ee Soomaaliya, dee Soomaaliyada ahayd, tii un bay ku socotaa. Qaynuun caalami oo xadeeyo oo qabanaya iyo qodobo u gaara baa jira dal walba, absolutely. Iyadoo lagu ogyahay, hoosta lagaa ogyahay, ayaa haddana dad kale lagu madax buuxinaya wax yaroo simple ah oo qoraala oo aadna aan waxba ku yeelayn, laakiin wax ku siinaya, wax ku taraya. Innaga waxaa inooga qiimo badan 1050 jeer qoraalka inaad idinku la baaq iyo dhaqleedihiin hal cusbitaal ama hal wado ama day oo laynoo soo qabto oo ay Gadar inoo qabato bridge ama wadama ayaa intaas oo kun oo jeer ka muhiimad badan qoraal yaro meel lagu soo qoro. Waxaan ahay baan ahay, waxa tahay baa tahay. Reer Somaliland run isu sheegno, dalalka qaarba waxbay dee inaga aaminsan yihiin, waxayna ku xidhan tahay innaga waxayna dhex mariya qaynuunadooda. Ma garatay adeerayaalow? Soomaaliya ayuu nagu darayaa Cirri baad leedi. Inaad adigu iskarato waxa aad tahay ba wanaagsan intaanad cid kaleba qabsan. Ayuu iskaro. Soomaaliya yaa ku dari kara Somaliland? Ma garanaysa? Qadarna kuma dari karto, cid kalena kuma dari karto, laakiin shacabkaa ku dari karo. Cabdiraxmaan Ciro kuma dari karo. Inagu inoo shaqaynaya oo tirsana Cabdiraxmaan Ciro, inagu inugu maqan yahay dalalkaa shisheeye. Haddii wax kasta ay dhacaan, waxa aan anigu ogahay, waxa aad ka xanaaqasaan aad leedihin Soomaaliya ana lagu sheegay. War shalay baad ahayd Soomaaliya oo ka mid ahayd, maxaa dembiga ku jira maanta?
Hal wax oo wadankiina aad usoo qaadi kartaan ood u samayn kartaan haddaad siyaasiyiintihiin ma jirto. Wax alliyo wax idinka nacnac badan oo idinka qaylo badan oo idinka buuq badan markaad mucaaridka tihiinna ma jirto. Dadkiinaad kala qaybisaan, bulshadiinaad kala qoqobtaan, ummadiinna oo dhan baad kala wada kaxaysaan. Maalintaad kursiga timaadaanna maxaan cunaabaad wada noqotaan gebigiinba. Cagajuglayn iyo qabqab iyo qof baa la xidhayaa iyo weriyaa war sheego la xidhayaa iyo adeer, waxaasi dowladihii hore ee Somaliland kasoo shaqeeyay baa laga yeeli waayey. Adigana cid kaa yeelaysaa ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirriya xukuumaddiisa cid idinka yeelaysaa taana ma jirto. Qadar idinka.